Xafsa Cumar Faarax waa gabadh yar oo 11 jir ah, islamarkaana agoon ah oo ololaha Tacaawun kula kulmay magaalada Burco. Xafsa waxay dhigataa dugsiga dhexe ee agoomaha Tabantaabo ee ku yaala magaalada Burco. Xafsa waxaa asiibay xanuun u diiday waxbarashadii, islamarkaana ka jaray cunnadii, sida ay inooga warramayaan maamulaha iskuulkeeda iyo hooyadeed. Waxaa bura kaga samaysantay kaadihaysta, iyadoo kaadidii ay soo mari kari weyday halkii loogu talagalay. Xanuun iyo waliilad badan oo habeen iyo maalinba haysta agoontan yar, waxa ay dhakhaatiirtu ku taliyeen in qalliin loo sameeyo Xafsa si ay nolosheedii hore u soo ceshato, caafimaadkana Alla u siiyo. Balse Xafsa oo agoon ah, islamarkaana ay haysato daruufo dhaqaale oo aan u saamaxayn qarashka burada lagaga jarayo, waxay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in laga caawiyo agoontan yar sidii ay u heli lahayd kharashkii ay caafimaadka ku mari lahayd oo lagu qiyaasay lacag gaadhaysa $3000. Walaal, Alle dartii aan u caawinno agoontan yar si inaguna Alla ubadkeenna uga badbaadiyo masiibooyinka. Walaal, hal qof ayaa bixin kara kharashka agoontan yar u baahan tahay, laba qof ayaa bixin kara, 10 qof ayaa qaybsan karaa. Walaal, wixii aad ku darsanayso ugu soo hagaaji nambarkan shaashadda kaaga muuqda oo ay wadato hooyada dhashay Xafsa iyo akoonkan Dahabshiil.
Magacayga la yidhaa Faadimo Muuse Cumar, ahna mas-uulka ama maamulaha iskuulka agoomaha ah hablaha ee Tabantaabo. Waxaan runtii yani tilmaamaya ama halka ka sheegayaa inantan oo ah magaceeda la yidhahdo Xafsa Cumar Faarax, oo ka mid ahayd hablahaasi Tabantaabo ee agoonta ee iskuulkaa dhigta, islamarkaana ahayd kalaaska afraad ee gelaysay, kalaaska shanaadna gelaysay. Waxaan runtii yani ku dhacday dhibaato ah, maxaan ku idhaahdaa, inay kaadida qabatay oo ay maarata kaadi kasoo bixi weyday. Taasna ay runtii yani kaga hadhayba ardaydii inay imtixaankii gasho ugu dambeeyey ah markaas, maxaan ku dhaha, kii sanadka lagu xidhaya mise dugsiyeedka. Inantaasina dhibaatada yani ka reebtayna ay tahay kaadidaasi oo qabanaysa, buradaasi oo maxaa dhahday ku taala makaanka iyo kaajahaysta dhexdooda, islamarkaana xidhay afkii maxay ahayday kaajahaysta ama kaadidu ay kasoo bixi lahayd. Dhakhtar Hargeysa baa la geeyey. Markaa dhakhtarkii Hargeysana sidoo kale ayuu yidhi. Deetana wuxuu qalliin deg degay u baahan tahay. Haddii lagu eego ilmaha ama ay ayaama kusii jirto kaadidaasi, waxay keenaysaa inay dib u noqoto, islamarkaasina ay damage garayso ama ay dhibaatayso keliyi. Markaa waxay hadda u baahan tahay waxa weeyaan oo kamaarmi waa noqday qalliin in lagu sameeyo, maadaama kaadida inantay hayso. Qalliinkaasina waxaa lagu sameynayaa magaalada Hargeysa ayaa lagu sameynayaa. Kharashka lagu sameynaya ama qalliinkaa lagu qabanayaana, marka la eego runtii yani dhibaatada o dhan, dawadii iyo qalliinka gacanteedii iyo maxaan ku dhahdaa dhakhtarka xitaa jiifkeedii iyo dawooyinkeedii iyo baahiyeediina, yani qiyaas ahaan runtii lacag $3,000 ah ayaa lagu qiyaasay. Marka waxaan halkan kaga faa'iidaysanaynaa inaan yani markaasi tilmaano ilmaha yar inay u baahan tahay qalliin, una baahan tahay taakulo ama tabantaabo bini aadan, maxaan ku dhahday, dad muxsiniin oo runtii yani ka qayb qaata inantaa yar dhibaatada haysata. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inay heli doonto insha Allah wax uga gargaara dhibaatadaasi haysata ee khaaska ku ah inantaa yar.
Xafso Cumar Faarax oo dhiga jiray dhigta dugsiga hoose Tabantaabo, oo aan teeramkii 5 u gudbihaa aan ka hadhay oo igaasi xanuun xanuustay oo laga qabtay aad iigu dhigtay oo meelna iga soo baxday fiix. Waxaan dadka muslimiinta ka codsanaya iga caawiya.
Anigoo ah hooyada dhashay inantan xanuunsanaysa, magacaygaan la idhaha Amine Cali Axmed. Markii aan dhakhtarka geeyey ee aan laygu yidhi, maxaa dhahay, fiix baa ku taala, intaasoo kun oo doolar lagu qalayo, wallaahi gidaar baan ku dhaca. Dabeedna waa layga soo qaaday, dad muslim oo islaameed ba wallahi iga qaaday gidaarkii anoo jiifa oo miirre. Aniguna waxaan qof aan waxba haynin oo agoon haysata, agoon laba agoomood baan haystaa. Inantaa yare agoontaa waxaan ku wataa dhinaca buuran, wataa habeenkii markaad qoto ma seexan karto, way habeen oo dhan waxaan kuli waa waliilaysaa, beerkay isu rogtaa, maxaan dhahay, hurdo malaha, maxaan dhahay, dee habeen oo dhan saasoo walilaysaa. Aabba male, adeer rumana male. Lacag 3000 iyo dheeraada baa la yidhi. 3000-daa cid iga caawisa ma hayo, ana waxba ma haysto, ana masaakiin baan, waxba ma hayo. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa meelay joogaanba inay iga soo caawiyo.